Oo gadaasheen ka muuqatana, intii dhimatay waxaa leenahay Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo, aamiin. Intii noolna Ilaahay caafimaad sareeca oo dheer ah Allah siiyo. Ninka maanta madaxda ah ee Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay cimri dheer, caafimaad suuban Allah siiyo. Madaxweyno noo hagaaji wadanka, waa soo soconay. Haddaha, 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 haddaha. Oh my God, I'm coming, man, I'm coming. Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale channelkaynii Naadir Bro. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Saaxiibada qaaliga, Asad Xaajiyow wuxuu leeyahay Soomaaliya imaanayaa, Soomaaliya ayaan imaanayaa. Asad waxaan ku leenahay soo dhowow. Aan la socono fiidiyogiisa iyo meeshuu tagi doono.
No way, this is crazy, man. This is unbelievable. Safar degdeg ah, safar oo qorshe badan wato ayaa isoo galay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay in aan u safrayo Soomaaliya. Wareysi badan aan ku bixiyey ayaa waxaan sheegay hadda dhow ma laga yaabo in aan aado Soomaaliya, balse way suurta gashay oo hee way dhici doontaa in aan welibana mar dhow oo aanan fogeyn insha Allah aanan is aragno hadduu Al idmo. Aad oo interest gareynaa oo aad iyo aad ayaa u faraxsanahay in yani aan Soomaali aan soo aado oo welibana aan is aragno. Oh my days, this is crazy, man. Insha Allah dhab waaye, insha Allah waa soo socdaa oo welibana waa imaan doonaa xili aanan fogeyn. Welibana insha Allah muuqaaladeeda xiga ayaad ku arki doontaan, yani anigoo Muqdisho joogo oo welibana anigoo dhulkayga hooyo oo muddo igu dambeysay aan shuminayo welibana.
Saaxiib yaal ama Asadow, Team 27 waa islaama. Horta Soomaaliya markii la dhaho, Soomaalida hadday rabto, Soomaalida kasoo jeedo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya degan, ee reer Jabuuti, horta Muqdisho qof qof ka xigta male, ama Soomaaliya qof qof ay ka xigta male. Ileen baasaboorka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah adduunka meeshuu rabi ha joogiye, meeshuu rabi ha ku dhaliyo, waa imaan karyaa. Laakiin Asad haddaneeto waxay u tahay xasuus kale. Asad 2012-kii meelahaas ayaa Malaysia loo qaaday asigoo dhaawace, nimankan Al-Shabaab ay dhaawaceen. Marka waxaa waaye alxamdulilah hadda dhib ma qabin, laakiin waxaa waaye waa nin yacni lixaadkiisa beelay, Ilaah ka dhigay. Marka Asad waxaan u malaynayaa Muqdisho hadduu imaado markane waana tusi dooyaa marko marka cadday meesha ku dhalayay aan aragno.
Anoo ku raaxaysan doono yani hawada Soomaaliya ee aad iyo aadka u macaan badan.
Team 27. Yeah.
Armena, I'm real miss you, man. I'm real miss you. Yeah, Armeen asigana qorshaha bixitaanka uu ku jiray haddaa wada bixino manuuraayo.
Anti dhowra.
Sidoo kale Armaan ma joogo, Cabdulaahi i raacayo. Saddexdeena waa qorshaysan inaan mar baxno, laakiin yani Armaana maqan.
Armaana maqan.
Malaysia ku dhigtay hadda labadoodan Armenia iyo Asad waxa u horeeyay yani Malaysia oo tago. Asad horreeyay. Armenia 2014-kii looba tago baan malaynaa. Sacuudiga joogi jiray, aad iyo aad Sacuudiga aad u joogay. Hey, aan la socono.
Guriga cid luu dhaafayo malahan iyo xitaa.
Qorshaha waa shaacsata mo. Aan qorshaha aamusnaana ku dhamaystaa.
Bis.
Yeah.
Intaas le waay. Ma hadla waa sheega. Waaya, almuhim, maxaa ka leedahay safarkan, Armeena?
Insha Allah safar salaama. Horta waa ku faraxsanahay, dhinacna waan ugu murugeysanahay. Haddaa murugada ku hore waxay noqonaysaa yani garab walaala waanaysaa, cidlaa noqonaysaa maalmaha yaraa maqnaan doontid. Insha Allah waa cidloon doonaa, adina waa cidloon doontaa, laakiin aad cidlo weyn madareemayska Cabdullaha kula socdo. Dhanka farxadana waxay noqonaysaa maadaama maaragtay aad yani u baahan tahay hawo fresh ah. Soomaaliya waxaa taalo hawo fresh ah taalo, dad qurux badanaa joogo, qalbiyadooda wanaagsan yihiin. Team 27 dhammaantoodna waxaa u rajaynaa insha Allah in si qurux badan ay kusoo dhaweyn doonaan.
Insha Allah, I'm coming, man. Cabdullahi isugu ciyo wuxuu rabaa. Xagee?
Lugala aadam isku.
Ya, waa aadaa beri aadaa.
Marka saaxiibada qaaliga ah, soo dhawaada, subscribe ha noola saaray inta nagu cusub fadlan. Insha Allahu tacaala fiidiyoyada waan soo badi doonaa. Subscribe fadlan, subscribe.
Qorshaha inaan bedelno oo qorsho yacni VIP ka dhigno aan rabnaa. Haddii yacni subscribe-kan oo hormaro, yani 10,000 oo subscribe adigaa ka dhiman, yani qof walbaba micnaha intuu subscribe ka saari kariyo, inta taleefyadiisa ku jiro Gmail subscribe ha ka soo saariyo, hawada saa u galan. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga, waxaa idin leeyahay bye bye.